Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Muwaadinka iyo Miisaaniyadda.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarwabow waxbaa la qabtee wax arag.
Hantida ugu qaalisan ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay waxaa ka mid ah da'yarta iyo weliba bulshadeeda hibada leh. Waxaa mudnaan sare u leh dowladda in dhallinyarada la siiyo fursado ay wax ku soo kordhin karaan kobcinta dhaqaalaha dalka.
Miisaaniyadda 2020 waxaa ku jira mashaariic bartilmaameedsanaya horumarinta da'yarta iyo shaqo abuurka, sida shaqo qoridda 2000 oo shaqada qaranka, ku kordhinta sanduuqa horumarinta da'yarta 2 milyan oo shilinka Somaliland, ballaadhinta iyo tayeynta xarumaha shaqo abuurka, dhismaha garoomo kubadda cagta oo laga hirgelinayo Caynaba, Oodweyne iyo Balligubadle, iyo dhammaystirka garoomada Ceerigaabo iyo Laascaanood.
Abuuridda dhul u gaar ah warshadaha iyo warshadaynta si loo dhimo kharashka dhul iibsiga iyo weliba dhimidda kharashka abiyidda warshado cusub. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dadaal ay ugu jirtaa inay caalamka ay ka hesho ictiraaf diblomaasiyadeed oo buuxa. Waxaa loo suntay yoolka amuurtaasi 23 bilyan oo shilinka Somaliland ah si looga midho dhaliyo.
Doorashooyinka. Waxaa dowladda ka go'an in la helo doorashooyin xaq iyo xalaal u dhaca. Miisaaniyadda 2020 waxay u qoondaysay 28 milyan oo shilinka Somaliland u diyaargarowga hawshaasi.
Haddaba waa maxay siyaasadda cashuuraha ee dowladda Somaliland ee lagu abaabulayo khayraadka dakhliga sannadka 2020? Dowladda Somaliland waxaa ka go'an inay yareyso ku tiirsanaanta cashuuraha wax soo dejinta iyo waxdhoofinta iyo fiyada yaryar ee dulxaadiska ah. Sii wadidda kordhinta cashuuraha iyo qaadhaamada yaryar ma aha mid la jaangoyn karo, iyada oo qiimuhu uu ku sii kordhayo uun muwaadiniinta reer Somaliland. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland waxaa u qorshaysan in ay qaaddo tallaabooyin dhowr ah oo sannadka 2020 ee aynu galnay si loo kordhiyo mugga dakhliga ka soo hoyda cashuuraha aasaasiga ah.
Cashuuraha asaasiga waxaa ka mid ah cashuuraha gudaha ee asaasiga. Maxaa la cashuuray? Xaddiga heerka cashuurta. Cashuurta dakhliga ganacsiga. Dakhliga la cashuuri kara waxaa loola jeedaa faa'iidada guud oo lagu daray dakhliga ka soo hoyday hantida maalgelinta, hantida maalgelin ama ilo kale oo laga jaray khasaaraha iyo kharashaadka. Sanadkiina waa 10%. Cashuurta dakhliga shaqaalaha. Cashuurta mushaharooyinka. Dakhliga ka soo gala shaqaalanimada oo ay ku jirto mushaharooyinku bile waa 6%. Cashuurta agabka iyo adeegyada, GST-ga. Agabka ama adeega sida agab la warshadeeyey, la soo dejiyey, bixinta korontada, isgaadhsiinta, hudheelada la seexdo iyo kuwa wax laga cuno, safarada caalamiga ah iyo adeegyada safarada waa 5%. Cashuurta dakhliga kirooyinka. Dakhliga kirooyinka hantida rigliga ah ee aan dhaqaaqin sanadkii waa 10%.
Muwaadin, waxaa xusid mudan in lagu dabooli doono kharashka dowladdu ay geli doonto lacagta ay bixiyaan dadweynaha reer Somaliland.
Intaasi ayuu dhegeystayaal inoogu eegyahay barnaamijkeenii Muwaadinka iyo Miisaaniyadda oo ay idinla socodsiinaya anigoo Yaasmiin Muuse Xasan iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Dhaayaha aragtida fayoobi.